Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray dalka Eritrea, maxay ka wada hadli doonaan Afwarkii? Gudoomiyaha gobolka Gedo oo lala beegsaday qarax isnidaamin ah, magangeliyo doon ay Soomaaliya ku jirto oo ka tegaya Maraykanka uuna tahriibaya Canada, kumanaan ka mid ah dhakhaatiirta UK oo shaqo joojin sameeyey, dagaal xoogan oo magaalada Bakhmut ku dhex maraya Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 14-ka bisha saddexaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay, waxaa sii kordhaya tirada dadka magangelyo doonka ah ee gaaraya dalka Canada, iyagoo sii maraya xuduudda Maraykanka iyo dalka Canada u dhexaysa. Dadkaas oo ay ka mid yihiin dhalinyaro Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan xilligan lagu guda jiray qaboobaha. Arrintan ayaa waxa ay timaaday kadib markii Maraykanku uu soo rogay awaamiir ku aadan qaabka loo qaabilayo soo galootiga ka yimaanaya ama gelaya gudaha dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in soo galootiga doonaya in uu Maraykanka weydiisto magangeliyo intuusan imaanin ka hor Maraykanka uu soo dirsado codsi uu doonayo in uu soo galo Maraykanka, taa oo la marsiin doono maxkamadaha khuseeya arrimahaasi. Aweys Xaaji oo ah suxufi degan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa sheegay in ay wajahayaan dadkani dhibaatooyin kala duwan oo ugu horeyso qabow daran oo ka jira wadamada Maraykanka iyo Canada, oo haatan lagu jiro xilliga qaboobaha ama xilligii da'ayay barafka. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Axmed Boole Gareed uu dhaawac culus ka soo gaaray weerar isnidaamin ah oo ka dhacay degmada Baardheere. Weerarka oo loo adeegsaday gaari lagu soo bixiyey walxaha qarxa ayaa lala beegsaday guriga martida ee degmada Baardheere xilli ay ku sugnaayeen guddoomiye Buule iyo mas-uuliyiin kale. Khasaare kale oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay weerarka, iyadoo ay socdaan gurmadyo loo fidinayo dadka ku jira guriga. Horey waxaa loo qaarijiyey taliyihii ciidamada sirdoonka iyo xoogga dalka ee gobolka Gedo xilli loogu xiray qaraxyo gaariyaashooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Asiyaasa Afwarkii, madaxweynaha Eritrea oo casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Asmara. Waa booqashadii saddexaad ee uu Madaxweyne Xasan ku tegay Eritrea tan iyo markii la doortay 15-kii May 2022-kii. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doonaa qodobada taabanaya xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda, xilli isqaabaynta gobolka Geeska Afrika uu laba kaclaynayo. Eritrea waxay horey u tababartay 5000 oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, waxayna hadda tababar u bilowday kumanaan kale oo bilo ka hor la geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sida ay u maamushay ciidamadii la tababarayay ay su'aalo dulhoganayaan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii shalay xiisadda ka abuurtay Muqdisho oo shacabka degan guryaha Bangiga Dhexe ee Bangaariyo looga saaray. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi kadib uu si buuxda ula wareegay dhulka iyo guryihii uu lahaa Bangiga Dhexe ee degmada Wadajir. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale lagu difaacay qaabkii loo maray bannaynta guryahaasi oo looga saaray dad shacab ah oo degnaa. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa kale oo uu sheegay in uu dib ula wareegi doono dhammaan hantidiisa kale ee sida sharci darrada ugu maqan si waafaqsan sharciga. Tallaabada ayaa shalay ciidamada booliiska sida xoogga ugu baneeyeen dhulkaasi ayaa waxaa dhalisay xiisad xoogan iyo hadalhayn, waxaana ka mid ah dadka ka falceliyey siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali oo si weyn u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go'aanka la wareegista dhulka waa mid loo maray si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka la soo saaray. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu si waafaqsan sharciga ula soo wareegi doonaa dhammaan hantidiisa kale oo shacabka sida uu sharci darrada ah ku degan yihiin dadka shacabka ee lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay furay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka ayaa shaaciyey qorshaha waxbarasho ee dowladdu uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dib u soo nooleynta, mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka. Waxa uu shaaciyey in la shaqaaleysiin doono 10,000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee ay heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeeg waxbarasho.
Oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa ka markhaati kacay in fursadaha waxbarasho ee xilligan ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u hooseeyaan, taasi oo caqabad ku ah dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolasha horumarineed ee dalka. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shalay magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Danjire Axmed Jaamac Axmed. Kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayay guddoomiyaha iyo danjiraha kaga wada hadleen doorka dowladda Imaaraadka ee la tacaalidda arrimaha abaaraha iyo mashaariicda horumarinta leh. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay diiradda saareen sidii loo xoojin lahaa xiriirka guud ee hay-adaha Imaaraadka Carabta ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, yareynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Guddoomiyaha ayaa ugu horeyn dowladda iyo shacabka Imaaraadka kaga mahadceliyey gar istaagga shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday in ay sii wadaan dadaalkooda iyo garab istaagooda shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ka dalbaday dowladda Imaaraadka in ay kala shaqayso sidii wax looga qaban lahaa dadka ku nool goobaha laga xoreeyey kooxda Khawaariijta iyo taageeridda arrimaha saadka si loo gaarsiiyo gargaarka. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa Isniintii ku dhawaaqday in hogaamiyaha sare ee dalkaasi uu cafis u fidiyey in ka badan 22,000 oo qof oo la xiray mudaharaadii dowladda looga soo horjeeday ee dalkaas ka dhacay. Hase ahaatee, ma jiro cid si rasmi ah u xaqiijin karta warkaasi deynta ee ka soo baxay xukuumadda dalkaasi. Bayaan ka soo baxay madaxa garsoorka ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay si weyn loogaga hadlay baaxadda ay la eg tahay howlgallada ay dowladda ee ka dhanka ah mudaharaadyaasha ka soo horjeeda xukuumadda, kuwaas oo soo bilaabmay kadib geeridii Mahsa Amini oo 22 jir ahayd. Ilaa haatan waxaa dalkaas ka jira carada ka dhalatay geerida gabadhaas yar iyo weliba habka ay laamaha ammaanka ee dalkaasi ula macaamileen mudaharadada. Arrintaas ayaa taabatay guud ahaan xasiloonida dalka iyo dhaqaalaha dalka. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa ka soo xigatay madaxa garsoorka ee dalkaas inuu horey u sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inuu cafis u fidin doono qaar badan oo ka mid ah maxaabiista la qabqabtay intii ay socdeen mudaharaadu, iyadoo lagu soo beegayo bisha barakaysan Ramadaan, taas oo bilaabanaysa dhammaadka toddobaadka soo socda. Madaxa garsoorka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ilaa 82,656 qof in xabsiga la dhigay, halkaas oo qaar ka mid ah haatan cafis loo fidiyey. 22,628 ka mid ah maxaabiistaas ayaa la xafiyey, ayaa iyaga la xiray iyaga oo ka qaybgelaya mudaharada. Wuxuuna sheegay in tirada la cafiyey ay ahaayeen maxaabiis aan ku kicin tuugnimo ama falal qalalaase ah. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.